Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa. Wuxuu u ballan qaaday bulshada muslimiinta ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inuu ka farxin doono arrinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, macallimiinta dugsiyada dhiga oo laga farxiyey tallaabada uu qaaday. Markii aan eegno William Ruto oo ah nin aanan Islaam ahayn oo Christiana, laakiin dadkii aad ayuu kaga farxiyey tallaabadan uu qaaday William Ruto. Guud ahaan shacabka muslimiinta ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxay u arkeen inay tahay mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay ka sugayeen inay ka heleen ninkan oo la aaminsan yahay inuu u roon yahay dadka muslimiinta ah kana wanaagsan yahay madaxweynayaashii ka horeeyey isaga ee dalkani soo maray. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ballanqaadka cajiibka ah ee William Ruto uu u sameeyey dadka muslimiinta ah ee dalka Kenya ku nool, gaar ahaan Wajeer iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Muuqaalka qaybta commentiga ee afaalada noogu reebi kartaa. Channelka haddaad ku cusubtaan kusoo biro, subscribe inoo saar si mar waliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagalaynaa. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, tallaabo culus ayuu qaaday oo uu markaasi kaga farxiyey shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Tallaabooyinkan waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo markaasi si weyn dadku ay ugu farxeen, dadka muslimiinta ah ee gobolkaasi ku nool. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo cajiib ah. Tusaale ahaan, wuxuu ku dhawaaqay in madaarista dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee ku yaala Wajeer iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya in la qarameynayo, wixii hadda ka bilowdana ay la mid yihiin dugsiyada kale ee maadiga lagu barto ee Kenya ku yaala. Sidoo kale, arrinta kale ee farxadda le waxay tahay in macallimiinta Qur-aanka Kariimka dhiga hadda kadib dowladda Kenya ay mushaaraadkooda bixin doonto. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo cajiiba oo weyn oo aad in loogu farxa mudan. Marka in la qarameeyey dhammaan madaarista Qur-aanka Kariimka ee Kenya ku yaala, loona aqoonsaday inay yihiin goobo waxbarasho oo kuwa dugsiyada maadiga ah lagu dhigo la mid ah, waxay kor u qaadaysaa taageerada uu ka heli doono doorashada soo socota William Ruto dadka muslimiinta ah ee Kenya ku nool. Dadka badankood waa ay soo jiidatay, waxayna noqotay tallaabo cajiiba oo muhiim ah oo muujinaysa in xilligan hadda aan joogno Kenya ninka haysta inuu u qalmo inuu xilka sii hayo siduu ugu roon yahay dadka muslimiinta ah. Ruto ma aha nin Islaama ama muslima, waa nin Christian ah. Haddana horey tallaabooyinkii uu u qaaday oo ay muslimiinta ugu farxeen iyo sidoo kale inuu hadda ku dhawaaqay in dugsiyadii Qur-aanka Kariimka la mid yihiin iskuullada ku yaala Kenya, la qarameeyey, macallimiintii Qur-aanka dhigayey iyaga laftoodu ay la mid yihiin macallimiinta kale ee maadiga dhiga, mushaaraadkooduna ay heli doonaan, waa tallaabo cajiiba oo dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya aad kaga farxisay. Sidoo kale, waxyaabaha kale ee cajiibka laga diiwaan geliyey intii uu ka qaybgalayay xuska Madaraka la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa inuu qiray in tacadiyo iyo sidoo kale takoor weyn oo muddo sanado ah dhacayay in lagu sameeyey dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, weliba ay sameeyeen raggii isaga ka horeeyey ee madaxda soo noqday. Ruto wuxuu ballan qaaday in horta la horumarin doono gobolka Waqooyi Bari oo dhan. Waxaa laga fuli doonaa mashaariic ay ka mid yihiin in la dhiso jaamacad weyn, sidaan xogta ku helayno, sidoo kalena daryeelka dhanka caafimaadka iyo waxbarashaduna ay hagaagi doonto. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in dhibaatooyin badan adeegyada dhanka baasaboorka oo kale inay ku qabeen dadka gobolkani ku nool, xilligan wixii ka dambeeyana in si weyn loo eegi doono oo dib eegis lagu sameyn doono, loona fududeyn doono inay si deg dega u helaan. Dhammaan ballanqaadyada waxay muujinayaan William Ruto inuu helay si toos ah weliba codka dadka shacabka muslimiinta ah ee Soomaalida u badan ee dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ku nool. Haddaba qaybta commentka ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sidaad u aragta arrintan. Tallaabadan uu qaaday William Ruto ku muujinaysaa inuu Soomaalida si toosa usoo jiitay, welibana codadkoodu isaga ay ugu wada shubi doonaan. Farsamada waa la isku daayey. Ninkan Islaam aha, laakiin dadkii muslimiinta ayuu ka farxiyey. Wuxuu muujiyey inuu yahay qof damiir leh, dareen leh, welibana dadkan diintooda ku tixgeliyey, adeegyada muhiimkana u fuliyey. Kuwii hore dhibaato ay ku hin jireenba.
Laakiin isaga waa uu ka farxiyey. Qaybta commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto tallaabadan uu qaaday William Ruto iyo sida ay kaga farxisay dadka muslimiinta. Nabadgelyo, markana ila daawo muuqaalkan.
Marka Garaad Jaamac waxaa la yidhi daba iri hadday doortaa, Soomaalidu ku mahmaahdaa, meeshay ku taalay didi laheed. Garaad Jaamac qabiilkii marka uu ka dhashay wuxuu yidhi Hawiyaa la waayey, Hawiyana lama weyne. Sida uu wax u wado iyo sida uu wax u rabo iyo meesha wax ula hitinaayo ayay Hawiye fahmi waayeen. Xamarna qofkii timaada Hawiye ma weyhayso. Dee Laascaano tag ee Dhulmahantaan waaye, waa qalad waaye. Dhaqanna dhaqankii jidkiisa una ku joogin maahane, dhaqan lama weyn. Waxaan rabaa shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nin la yidhahdo Garaad Jaamac oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo intuu Xamar imaaday ku dhahay dhaqanka Hawiye ayaa la waayey ama ballanti ka baxay. Shirkan jaraa'id sidaasuu ku saabsan yahay. Garaad Jaamac, khayr Allah siiyo, waa nin Soomaaliyeed, waa garaad Soomaaliyeed. Inkastoon aaminsannaha sanadii bilihi dambe iyo sanadkii dambe oo dhan wixii ka dambeeyey dagaalkii oo Laascaano inuu ahay qayb oo kamida siyaasiyiinta oo xuub siibta siyaasi kunan sababayhayna inuu siyaasi u xuub siibtay. Garaad Jaamac dagaalow galay, reerkiisi iyo qabiilka uu ka dhashay oo maamul ka tirsan uu dagaal gelshay. Marka uu dagaalka gelshay, Ilaahay wuu ku guuleeyey dagaalkii. Boy dagaal lagu dulmiyey oo ahaayo laga dadka meesha Laascaano degan lagu dulmiyey. Dulmiga Ilaahay wuu u hiiliyey, maamulkii way ka baxeen. Markii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya isku raacday in maamul loo dhiso oo la isku afgartay in maamul loo dhiso dadkaas, maadaama ay gobol buuxa, gobollo buuxana yihiin, dad buuxo meesha buuxo karo, systemkii dowladnimada iyo maamulkana buuxo kale ay yihiin. Markii Soomaaliya isku raacday iyo dowladdii Soomaaliya u dhisneeday ay isku raaceen, Garaad Jaamac intou boodo burkaas ku dhaca, isagoo wuri dowlad loo dhisi maa ee waxay lagu daraa wuri Puntland. Marka Puntland wuri ku dari maa hadday shacabka istaageen iyo dadkii meesha deganaay oo ku noolay mandaqadaas. Keligiisoo wuxuu wuri Puntlandaa lagu daraa, keligiis iyo Soomaalidii meesha deganeeday noqdeen. Marka Garaad Jaamac waxaa la yidhi daba iri hadday doortaa, Soomaalidu ku mahmaahdaa, meeshay ku taalay didi laheed. Garaad Jaamac qabiilkii marka uu ka dhashay oo 1500 oo nin ka dhimatay oo haldoor ahoo ninba ninka kale ka fiicnay, markay xornimo Ilaahay u bixiyey oo guul siiyey, markii ay heeryadii iska dulqaadeen iyo dhibaatadii haysta iyo dadkii maalin walba dilayey oo nin doorka hore dilayey, meeshii uu la qaada lahay ummaddii systemkii inay xornimo qaataan, markii uu la qaada lahay qabiilku inay iska dulqaadeen dhibaatadii, maamulkii ogolaa lahay, maamulkii u diiday. Marka wuxuuna ku diidaayey in qabiilkan xornimo helo oy intaasoo boqol iyo dhowr sanad ka bacdi Laascaano dowladda iyadu leedahay u madax bannaantao maamula loo dhiso uu u diidayey. Waxay aheeda nimanka la yidhahda Puntland ha lagu daro. Marka hadduu Xamar yimidna wuxuu yidhi Hawiyaa la waayey, Hawiyana lama weyne. Sida uu wax u wado iyo sida uu wax u rabo iyo meesha wax ula hitinaayo ayay Hawiya fahmi waayeen. Marka garaadku asugoo garaada oo dhaqan Soomaaliyeeda oo Ilaahayaa mahadda leh in Laascaano jooga oo waqooyi bari oqoonsan oo waqooyi bari inay jirto aaminsan, Soomaali gogol howdhigi, Hawiye gogol howdhiga, meeshaasa ku wacyo, Hawiyana way tegayaan, waa ballan, waa anaa layga rabaa inay Hawiya tagaan. Laakiin qof mada falanaa mada fashaa la yidhi, qof iyaduba Ilaahayaa mahadda lehe qabiilka ay intaasoo sano dagaal gelinaysay inay xornimo qaataan u diiday, in iyo maanta ay waranta tiri Hawiyaa saas iyo Hawiyaa maamulkii wixii aan qaba lahayn laga waayey, xoogaa waaye. Inuu marka waxaan qabnaa garaadka uu jeebkiisa fiiriyo. Qofku markay maqaayad gelayso ama jeebkeeray fiirisaa ama telefonkeera, Soomaalidu oy waxay ay ku guli laheeda inay mahana iskama gasho. Marka garaadku haddee markuu hadlaayo inuu jeebku inuu isfiirshaa muhiima, sida maqaayadda loo fiiriyo oo qofka uu isu fiiriyo inuu waxaysan. Haddaan adoon waxaysan iyo maqaayad gasho badar cunto, wixii aad la kulmi karta waa dareemaya. Marka garaadku warkuna waa saas.
Inuu iska damoodo waxa uu ku hadlaayo iyo sida uu u socdo iyo meesha uu wax ku wado. Markuu Waqooyi Bari oqoonsado garaadku oo inay jiraan oqoonsado oo inuu maamul jiro yahay oqoonsado, haddee Hawiyena wau ka xaajay karyaa. Hawiye waa dadka ou muslimka ahoo talada loo dhiibaayo, garaadka ou dadka u yahay kamid naqana. Laakiin hadda dadki meesha isagu meesha ka soo jeeday ayuuba aan aaminsanahay inuuna matelinoo. Laascaano marka maamulka la dhisayay garaadka guri kamid ku jiray, banaankanuuma soo bixin. Wuxuu ugu soo bixi waayana waxay ahaaday reerkaan xornimo ma rabiye, dadkaasa loo dhiiba, haddana daday kasoo tageenna. Marka waxaan aaminsannahay Hawiye guddi ma weyn, way la baxeen guddigii, laakiin sida oo wax u rabo iyo sida ay Hawiye wax u rabaana laba dhinac kale ah. Haddee qofkuna haddau qof eedayhaya, waxaa la rabaa xoogaa inuu horta isagu isku noqdo, fikiro, bal hees ku naqayo, eediisana dib howla naqdo. Hawiyaa saas yeelana bolojeesa ka bixiyo. Aniga hadda reerkaa ka bixiyaana ma lihin oo reerka maamulkuu diido waayo, inay wax naqdaan u diido waaye, oo hadda reerkaas laguma celaday karo. Maanta isagay reerkaas beriyay kala yihiin, laakiin waxaan rabnaa inuu isagu bolojees ka bixiyo. Hawiyaa saasa iyo Hawiyaa waayey. Hawiye lama weyn, Xamarna qofki timaada Hawiye ma weyhayso. Dee Laascaano tag ee Dhulmahantaan waaye, waa qalad waaye. Dhaqanna dhaqankii jidkiisa una ku joogin maahane, dhaqan lama weyn. Hadduu dhaqan la rabana ha ku naqayo meeshii, asagoo Waqooyi Bari oqoonsan gogol ha dhigo dowladda, markaasoo wakiil ka naqan karyaa, markaasaa xil loo dhiibi karaa walaayada. Laakiin hadda qof meeshay jirta aan ognahay, oo sida ay u dhaqmaysa aan ognahay, oo alaabta garabka u saaran aan ognahay, walaayo Soomaaliyeed iyo walaayo Hawiyaba looma dhiibi karo. Walaalkay marka hees saxaan leenaha, waana mahadsanti.